Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta, laanta caadiga. Maanta oy taariikhdu taha 29-ka bisha afraad 2025-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradii saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 1557/2024, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin: 1, Maxamed Jimcaale Raage ina Maryam Cali Jimcaale, 62 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Shibis, kuna eedeysan qodobada 456 oo lala akhriyo qodobka 45, lala sii akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 447 lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 3, qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala sii akhriyo qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-ka bishii labaad 2016, sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, oo lala sii akhriyo qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 2, Maxamuud Cali Maxamed ina Xaliimo Makaraan Maxamed, 55 jir ah, ku dhasha Xamar, degan degmada Yaaqshiid, kuna eedeysan qodobada 456 lala akhriyo 45, lala sii akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 447 lala akhriyo 71 ee isla xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-ka bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, oo lala sii akhriyay qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 3, Cabdiwahaab Nuur Mahdi ina Sahre Macalin Abuukar, 61 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Shibis, kuna eedeysan qodobka 250 oo lala akhriyay qodobka 45 oo lala sii akhriyay qodobka ku eedeysan qodobka 250 lala akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lala sii akhriyay qodobka 39aad fikradiisa labaad xarafkiisa ka ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuna jooga bannaanka damaanad. 4, Ibraahim Cabdi Ibraahim ina Binti Abuukar Iimaan, 24 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Boondheere, kuna eedeysan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, bannaankana ku jooga damaanad. 5, Waliid Cabdallah Abuukar ina Hudaa Xasan Daahir, 29 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Shibis, kuna eedeysan qodobka 298 faqradiisa koowaad lala akhriyay 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuna jooga bannaanka damaanad. 6, Cabdiqani Maxamed Cali ina Xabiibo Cumar Nuune, 21 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Dharkeynley, kuna eedeysan qodobka 298 faqrada koowaad lala akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, haddana bannaanka ku jooga damaanad. 7, Mubaarak Maxamed Xasan ina Caasho Cumar Maxamed, 32 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Warta Nabadda, kuna eedeysan qodobka 298 faqrada koowaad lala sii akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, haddana bannaanka ku jooga damaanad. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir si waafaqsan qodobka 120, qodobada 120, 122, 123 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay: 1, eedeysane Mubaarak Maxamed Xasan kuweyda faldimbiyeedka ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka baabi'isay damaanadii uu bannaanka ku joogay, waxayna si toos ah ugu celisay xorriyaddiisa. 2, waxay eedeysane Maxamed Jimcaale Raage kuweyda faldimbiyeedka ku xusan qodobka 456 oo lala akhriyo qodobka 45, lala sii akhriyo qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale eedeysanaha maxkamaddu ku weysay, eedeysane Maxamed Jimcaale Raage ku weyday faldimbiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, oo lala sii akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Maxamed Jimcaale Raage ku heshay faldimbiyeedka ku xusan qodobka 447 lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 4 sano oo xariga. 5, waxay eedeysane Maxamuud Cali Maxamed ku weyday faldimbiyeedka ku xusan qodobka 456 oo lala akhriyay 45, lala sii akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale maxkamaddu ku weyday, maxkamaddu eedeysane Maxamuud Cali Maxamed ku weyday faldimbiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad.
Oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, oo lala sii akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Maxamuud Cali Maxamed ku heshay faldembiyeed ku xusan qodobka 447 lala akhriyay 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 2 sano oo xariga. Waxay dembiile Cabdiwahaab Nuur Mahdi ku heshay faldembiyeed ku xusan qodobka 250 oo lala akhriyay qodobka 45, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xarig ah. Sidoo kalena waxay maxkamaddu ku weyda eedeysanaha qodobka sifaalaha dembiga cusleeya ee ah 39 faqradiisa labaad xarafkiisa key ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Ibraahim Cabdi Ibraahim ku heshay faldembiyeed ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay 45, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Sidoo kale waxay dembiile Waliid Cabdulaahi Abuukar ku heshay faldembiyeed ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 45, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Waxay dembiile Cabdiqani Maxamed Cali ku heshay faldembiyeed ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiilayaal Maxamed Jimcaale Raage iyo Maxamuud Cali Maxamed in ay bixiyaan: kow, diyada marxuumad Fatxi Xuseen Cali oo ah 50 halaad oo geela; labo, diyada marxuumad Binti Cali Nuur oo ah 50 halaad oo geela; saddex, diyada marxuumad Leylo Cismaan Maxamed oo ah 50 halaad oo geela; afar, diyada marxuumad Aamino Axmed Baashe oo ah 50 halaad oo geela. Iyo sidoo kale lacagaha ay ka qaadeen inay bixiyaan Sahre Jimcaale, Sahre Xaashi Jimcaale oo ay ka qaadeen lacag $5,000 ah; labo, Muxidiin Hambar Calasow oo ay ka qaadeen lacag $10,000 ah; iyo Aadan Xasan Cali oo ay ka qaadeen lacag dhan $5,500. Waxay baabi'isa dhammaan damaanadihii ay bannaanka ku joogeen eedeysanayaasha kale ah Cabdiwahaab Nuur Mahdi, Ibraahim Cabdi Ibraahim, Waliid Cabdulaahi Abuukar iyo Cabdiqani Maxamed Cali. Xukunkan cidda aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha afaraad 2025. Wabilaahi towfiiq. Xaggee u socota adiga?
Mayoto.
Maxaa ka doonaysa?
Nololaa ka doonanay.
Hadda ma noolid miya?
Ma nooli.
Markaa jasiiradda tagto kadib xaggee aadi rabto?
Jasiiradda markaan taga kadibaa.
Haa, xaggee u socota?
Meeshii Ilaahay igeey, Faransaan geli lahaa.
Meeqa sanaa jirtaa?
60 sano.
Aniga Xuseen Cali Maxamedaa la yidhaah.
Haye.
Masiibadan ayaada ah laba gabdhooda iiga dhimatay oo gabadh la yidhaahdo Faxdi Xuseen Cali iyo Faxdi Xuseen Cali Maxamed.
Maxaa la yidhahdaa? Faxdi Xuseen Cali.
Faxdi Xuseen Cali iyo Binta Cali Nuur oon adeer u ahay, midaan anaa dhalay.
Binta Cali Nuur miya?
Binta Cali Nuur adeeraan u ahay, gabadhan kalena anaa.
Warqadan la soo gudbiyey ninka heshiis gala adiga soo ma?
Aniga waay.
Haye.
Waraaqii aan heshiiska ku galnana waa haystaa.
Soo laguma siin lacagtaada, laguma celin?
Lacag aniga kuma haysto ninkan ee gabdhahaygii diyadoodii aan ku haystaa.
Okay, iigu dhib ninkaas. Xagga soo istaag adiga, inta soo istaag. Haye.
Haa gudoomiye, ani lacaga iga maqan.
Ye, adiga magacaa sheeg.
Ani magaca Ibraahim Bare Maxamed waa.
Haye.
Waxaan wakiil ka ahay walaalkay Nuuridiin Maxamed Ibraahim.
Aawo Nuuridiin?
Nuuridiin waa joogaa.
Aawo?
Xamaruu joogaa Nuuridiin.
Hoolka hadda ma joogaa?
Maya, anaa u joogo.
Okay, ii fariiso adiga, ninkaa igu dhiib. Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacagaa iga maqan.
Hadale, maxay kaaga maqan tahay? Yaa?
Waxaa u socday jasiiradda Mayotte.
Adaa socda miya?
Anaa socday, haa.
Haye.
Lacagaa waxaa u dhiibay Maxamuud lacag 5,000 ah. Jamcaalaa i wadi rabay, wakiilkeena intuu joogaa.
Magacaaga sheeg.
Cabdiraxmaan.
Maxaa Cabdiraxmaan lagugu daraa?
Maxamed Axmed.
Xagga imo timo u dhiib ninkaas.
Ana magacayga waa Cabdikariin Cismaan Maxamed. Waxaa iga dhinteen laba gabdhood, walaashay Leyla Cismaan Maxamed iyo gabra abto ah Aamin Axmed Baashe oo 6 jir eed.
6 jir?
Laakiin lacagta waa laysoo celiyey.
6 jiraa ka dhimatay?
Haa, iyo gabar 31 jir oo hooyadeed oo walaashay ah.
Yaa dira?
Yaa?
Yaa dira?
Ana kaa dirnay familkeena, familkaasaan ka socdaa. Markaan lacagta waa laysoo celiyey.
Yaa wada gabdhaha?
Gabadha waxaa wada Maxamed Jimcaal Raage.
Soo adigu ma saa idinku ma saarin doonta, ma saarino?
Doonta waa saarnaa.
Haye.
Haa, ana adeerkaas camal wataan lamid ahay. Ana lacagta xataa waa laysoo celiyey.
Haye, inta soo inta imow. Maamada udhiib. Magacaa sheeg, maama.
Aamina Cabdaan Cali.
Microfonka isticmaal.
Aamina Cabdaan Cali.
Haye.
Aniga Maxamuud Cali Maxamed lacag iga qaada 4000 oo doolarka Maraykanka.
Microfonka isticmaal. Yaa lacag kaa qaada?
Maxamuud Maxamed Cali.
Meequu kaa qaada?
4000.
Haye, yaa lagu diraya?
Wiil aniga dhalay.
Aawe?
Wiil ani wuu joogaa.
Xagee joogaa?
Xamar uu joogaa. Hadda hoolka ma jooga laakiin.
Hoolka maxkamadda ma jooga hadda?
Maya.
U dhiib qofka xig fariiso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga sheeg.
Cabdiraxmaan Cali Jimcaale.
Haye.
Lacag waxaa iga maqan 11,000 iyo waxaa iga maqan 800 iga maqan.
Haye.
Waxaan iga qaadeen waxay ahayd Jimcaale, waxay iga qaadeen iyo Maxamuud.
Labadooda wada jira?
Ya.
Labadooda kaa qaada?
Haa, Jimcaale akoonka waxaan ku shubnay Maxamuud.
Yaa lagu wadaayo?
Saddex qablood la wadaayo.
Aawen?
Waa joogaan.
Intay joogaan?
Xaafadday joogaan. Anaa lacagta dhiibay, anaa warqadii wata, akoonkayga ka bixiy, anaa wata.
Haye, fariiso. Haye, magacaa?
Xaawo Xuseen Xasan.
Haye, maxaa kaa maqan adiga?
Waxaa iga maqan $8,000 macalin Jimcaale iga qaaday oo Maxamuud akoonkiisa laga shubaa iga maqan.
Yaa?
Maxamuud akoonkiisa.
Yaa la wadaayo?
Khadiijo Xasan Aadan Ibraahim iyo Cabdiraxiin Xasan Aadan Ibraahim.
Aawen?
Maxay joogaan Nairobi.
Ya?
Nairobi ay joogaan.
Nairobi ay joogaan?
Haa.
Say u baxeen miya mase waa soo laabteen?
Ma soo laaban, meeshay joogaan, hoteelna ima joogaan, guriyaa degsaday, waa laiga buriye.
Haye, fadhiiso, iigu dhiib maamadaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Saare Cali Faarax.
Haye, maxaa kaa maqan?
Waxaa la ii wadaaya wiil.
Haye, aawo?
Ma joogo, Kenya joogaa.
Kenya jiraa?
Haa.
Haye.
Lacagta waxaan u dhiibay Maxamed Jimcaale Raage, wuxuuna u dhiibay Maxamuud. Waa saas.
Haye, maamada kale u dhiib.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga sheeg.
Safiya Cabdi Xirsi.
Maxaa kaa maqan?
Lacag 4500.
Meeqo?
4500.
Yaa la wadaayo?
Wiil aan dhalay.
Aaway?
Waa joogaa.
Xaguu joogaa?
Xaafadda nooga soo kacay.
Maxkamadda hadda ma joogo?
Yaa?
Maxkamadda ma joogo hadda, soo maa?
Maya, hadda ma joogo, laakiin wuu soo socdaa, bajaas wuu soo saaran yahay.
Haye, maamada ku xigto dhiib.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Magacayga Tufaaxo Maxamed Shariif.
Ya?
Tufaaxo Maxamed Shariif.
Haye, maxaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan $2,000.
Yaa kaa qaada?
Maxamed Jimcaale.
Yaa lagu wadaayo?
Wiilkaygaa lee wadaay, Maxamed Xasan Shariif.
Aaway?
Xaafadou jiraa, way oo socdaaba.
Hadda ma joogo?
Hadda ma joogo, ha.
Maamadaas kale u dhiib. Dhinaca kale, dhinaca kale, dhinacaas geeska.
Asalaamu calaykum.
Geeskaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Magacayga waa Sucaade Xuseen Cabdullah.
Haye.
Waxaa iga maqan lacag 3500 ee waxaana iga qaaday Maxamuud Cali Jimcaale.
Maxamuud?
Maxamuud Cali Maxamed.
Haye.
Tayada jasiiraddaas wax shaqaa kumaysa lahayn, waxay ahayd lacag oo aan u dhiibano oo ahayd fiisa waxbarasho dalka Belarus.
Dalka?
Dalka Belarus, waxbarasho master.
Dalka Burundi?
Belarus, Belarus.
Haye, wax laydin keenana ma leh?
Markii oo ay dhammaatay muddadii 40 beriyaa la dhahay fiisaa lagu soo saara, wiil kalea noo soo saarayo oo ajinsila. Markaa meeshii tagnay waxaana la dhahay waa la xiray yarkii. Lacagta 5500 ay ahayd.
Kadib waa la xiriirnay, waxayna siiyeen lacag 2000 ah, 3500-aa soo hartay. Maamada oo Maxamuud oo qaba waxay dhahsay ani wax lacagoo dambe ma bixi kari. Dacwadiina waa ku darsan kartiin.
Okay, dhib ma leh. Waxaan kaa rabaa yaa raadsaday macnaha inuu fiismuu soo saaraa Maxamuud?
Maxamuud fiise ma noo soo saaran, yar kalea noo soo saaraya.
Magaciis?
Cabdicasiis.
Haye, Maxamuud see lacagta ugu dhiibtay marka Cabdicasiis dooni soo saara?
Maxamuud shirkadda uu joogay oo Dahabshiil si ammaan ahaanaan kugu haynaan dhah.
Haye, yaa idinku xiray Maxamuud?
Yaa
Yaa idinku xiray?
yar ay is yaqaanaan aan u xira oo maamo oo wax u soo saaro.
Haye, udhiib, udhiib maamadaas, udhiib.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Magacaa?
Shariifo Maxamed Maxamuud.
Codkaa ma maqlo. Magacaa?
Shariifo Maxamed Maxamuud.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacagaa iga maqan.
Meeqo?
$5,000.
Yaa kaa qaaday?
Maxamed Jimcaale Raage.
Yaa lagu wadaayo?
Anaa heshiis la galay, wiil yaroo ani dhalay.
Aawe?
Ma joogo.
Aawe?
Banaanka jira.
Xaafaduu jiraa?
Haa.
Maamadaas udhiib.
Yaa u dhiiba.
Magacaa?
Assalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Magacaa?
Magacayga Ruqyo Xasan Colow.
Haye, maxaa kaa maqan?
$5,000.
Yaa kaa qaaday?
Maxamed Jaamac. Maxamed Jimcaale Raage.
Maxamed Jaamac. Haye, maxaa lagu qabanaya?
Waxaa la iigu qabanayay, waa la igu wadaayay, aniga nafteyda la ii wadaayay.
Adiga maa lagu wadaayo?
Haa.
Xaggee lagu geynayo?
Jasiiradda Mayoto.
Haye,
Haa.
xaggeed tagtay marka?
Yaa.
Xaggeed tagtay?
Maba teginba ani, maba bixinba. Dadka markay baxayeen waa xanuunsaday, waa ka haray. Marka kadibna markaan xanuunka soo kacayna markaana dhacay. Kadib aniga Xamar leen joogay, maba ka bixinbo.
Xaggeed rabta adugu markaas jasiirad? Markaa jasiiradda tagto kadib xaggee aadi rabta?
Jasiiradda markaan taga kadibaa meeshii Ilaahay igeey Faransaan geli lahaa.
Haa, xaggee u socota? Meeqa sanaa jirtaa?
60 sano.
Inta imo xag u dhiib maamadaas.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Magacaa?
Shukri Nuur.
Haye, maxaa kaa maqan?
5,000 iga maqan, 5,000. 5,000 iga maqan.
Yaa kaa qaaday?
Waxaa iga haaya Maxamuud Cali Maxamed.
Haye, yaa la wadaayo?
Waxaa la wadaaya gabar aan dhalay.
Magaceed?
Falastiin Yuusuf Maxamed.
Aawda, xaggee joogtaa?
Waa joogtaa.
Xaggee?
Hadda walla weynay jirtaa.
Haye, lamana wadin?
Yaa.
Lama wadin miya?
Maya, way joogtaa hadda.
Lacagta yaa dhiibay?
Shantii kun waa naga maqantay. Maxamuud lacagtuu qirinaayo waaye oo 10,000 aheed oo dhahayo gooniyaan u haya aniga gabar kaleeto.
Lacagta yaa dhiibay? Qofka la heshiiyey Maxamuud yaa waa?
Qofka la heshii ma waxa waaye hadda nimanka xiran kuma ka mid ma aha, nin fakaday waayo oo maxaa la dhahaa Maxamed Cumar la dhaha.
Qofka kaa qaada lacagta ma Maxamuuda mase waa
Maxamuud waaye, Maxamuud Cali Maxamed waaye ninka lacagta hadda aan akoonkiisa ku shubno oo maxay ahayd ammaan ahaan ugu dhiiban.
qofka wax ku wadaanay u ahaa?
Maxamed Cumar oo ahay mana joogo.
Gabadhan kale udhiib. Haye, magacaa?
Ikraan.
Ya?
Ikraan.
Magacaa dhamaystir.
Ikraan Jamaal Cabdi.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag.
Meeqo?
5,000.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Cali.
Yaa la wadaayo?
Aniga.
Adaa lagu wadaayo?
Haa.
Xaggee u socota adiga?
Mayoto.
Maxaa ka doonaysa?
Nololaa ka doonanay.
Hadda ma noolid miya?
Ma nooli.
Lacagta qof kaa qaada yaa mid?
Maxamuud Cali aa iga qaaday, laakiin Maxamed Jimcaale Raaga yani wakiil u ahay.
Aa la heshiinaysa?
Haa.
Qofka ku wadaaya?
Haa.
Xagga imow, udhiib qofka xaga.